Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon ee Geeska Afrika ayaa xilligan ku sugan xaalad hubanti la'aan ah kadib markii mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka ay ciidamada Somaliland ugu jawaabeen rasaas, taasi oo sababtay in xaaladda ay sii xumaato.
Dhimashadu waxay kor u dhaaftay tirada ilaa hadda 9, dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha jabhadda Gacan Libaax.
Halkani waa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii sifiliyaankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergencygii wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Dhakhtarkan waxaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 40 qof oo qabo dhaawacyo kala duwan.
Halkan waa dhakhtarka weynaha magaalada Boorama. Waxaa loo baahan yahay dhigaga nooca weliba negatifeka. Dhigag badan waan shubnay, laakiin nooca negatifeka aad dadku ugu baahan yihiin. Dhaawacyo badan baa jira. Dadku mataqaana marba marka dambeysa baashu way sii badanaysaa. Markaa dhalinyaradu dhakhtarka ha yimaadaan, dhigaga negatifeka ha la shubo, dadka ha loo gurmado, ha la iska rabsiiyo. Maanta maalin jiif maaha, hala kaco, dhiga ha laga soo kaco.
Somaliland ayaa ciidamo hor leh oo xoojin ah geysay magaalada Boorama 24kii saac ee ugu dambeeyey si ay ula tacaalaan xaaladda magaaladan. Ciidamadan la geeyey magaalada ayaa ka kooban militari iyo booliis, kuwaasi oo xoojinayo ciidamadii horey usii joogay magaalada.
War Boorama annagaa leh, adeer, aadu marhid, annagaa u talina, annagaa duminayna, annagaa hawshaa galnay. Waa bilow, waana dhammaystirnaa Boorama. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, adiga waxaan ku leeyahay sheekadii 1991 kii Bin Axmedkaa soo celisee, waxaad kaga soo xabeegsiin Ciise haddana soo safata adigu. Waxaana buug warnoo kaadiyo, waxaana buug ka wen yahay adeer, balaayo kala daba socoto, annaguna ogsoonahay.
Heer Awdal 88kiiba labada dhinac oo wada socda way la dagaalamayeen, maantana diyaar bay u yihiin. Xabaddan suuqa laga ridaya carruurta la laynayaana tuimka bilowa weeyaan. Waxaan leeyahay war xabadda carruurta ka daaya. Askarta ridaysa xabadda cadaawaddu ku lifaaqantae argoosigu ku jiro waa mid lala xisaabtami doono.
Dadweynaha mudaharaadiya oo u badan dhallinyarada deegaanka ayaa ciidamada kula dagaalamaya dhagax, walow xogaha qaar oo aan helnay ay sheegayaan in shacabka barkood ay hubka qaateen, taas oo sababi karto in xaaladda ay faraha ka sii baxdo. Waddooyinka magaalada ayaa xidhan, xaalkoodana waa sidan. Isimada deegaankan oo bilowgii xaaladan la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrinka deegaankan.
Guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen, 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay.
Rabshadan ayaa markii dambe isu bedeshay qadiyadda la xidhiidha soo nooleynta Awdal State ama arrimaha Awdal State oo ay u ololeeyaan mas-uuliyiin reer Awdala. Waxaana la arkayay maanta dhallinyarada reer Boorama oo calanka Awdal State ka taagay bartamaha magaalada Boorama. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ku matala gobolka Awdal baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay haddii madaxweyne Ciro uu ciidamada ka saarin magaalada Boorama inay ka tashan doonaan.
Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa.
Talaynu isku imanaa siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan.
Rabshadan ayaa ka bilaabatay beesha Samaroon oo degta gobolka Awdal intiisa badan oo diiday buugga Xeer Ciise oo la rabay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo ay wada degaan beesha Ciise. Buuggan oo qeexayo xeerka dhaqanka ee beesha Ciise. Xaaladda kacsan ee magaalada Boorama ayaa gashay maalinkii saddexaad oo xidhiidh ah oo dadweynaha magaalada ay si toos ah ula dagaalamayaan ciidamada kana soo horjeesteen nidaamka Somaliland.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon ee Geeska Afrika ayaa xilligan ku sugan xaalad hubanti la'aan ah kadib markii mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka ay ciidamada Somaliland ugu jawaabeen rasaas, taasi oo sababtay in xaaladda ay sii xumaato.
Dhimashadu waxay kor u dhaaftay tirada ilaa hadda 9, dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha jabhadda Gacan Libaax.
Halkani waa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii sifiliyaankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergencygii waadhkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Dhakhtarkan waxaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 40 qof oo qabo dhaawacyo kala duwan.
Halkan waa dhakhtarka weyne magaalada Boorama. Waxaa loo baahan yahay dhigaga nooca weliba negatifeka. Dhigag badan waan shubnay, laakiin nooca negatifeka aad dadku ugu baahan yihiin. Dhaawacyo badan baa jira. Dadku mataqaanaa marba marka dambeysa baashu way sii badanaysaa. Markaa dhalinyaradu dhakhtarka ha yimaadaan, dhigaga negatifeka ha la shubo, dadka ha loo gurmado, ha la iska rabsiiyo. Maanta maalin jiif maaha, ha la kaco, dhiga ha laga soo kaco.
Somaliland ayaa ciidamo hor leh oo xoojin ah geysay magaalada Boorama 24kii saac ee ugu dambeeyey si ay ula tacaalaan xaaladda magaaladan. Ciidamadan la geeyey magaalada ayaa ka kooban militari iyo booliis, kuwaasi oo xoojinayo ciidamadii horey u sii joogay magaalada.
War Boorama annagaa leh adeer, adu malihid. Annagaa u talinaa, annagaa duminayna, annagaa hawshaa gallay. Waa bilow, waana dhammaystirnaa Boorama. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, adiga waxaan ku leeyahay sheekadii 1991 kii Bin Axmedkaa soo celisee waxaad kaga soo xabeegsiin Ciise haddana soo safata adigu waxaana buug warnoo kaadiyo, waxaana buug ka wen yahay adeer, balaayo kala daba socoto annaguna ogsoonahay.
Heer Awdal 88kiiba labada dhinac oo wada socda way la dagaalamayeen. Maantana diyaar bay u yihiin. Xabaddan suuqa laga ridaya carruurta la laynayaana tuimka bilow weeyaan. Waxaan leeyahay war xabadda carruurta ka daaya. Askarta ridaysa xabadda cadaawaddu ku lifaaqantahay argoosigu ku jiro waa mid lala xisaabtami doono.
Dadweynaha mudaharaadiya oo u badan dhalinyarada deegaanka ayaa ciidamada kula dagaalamaya dhagax, walow xogaha qaar oo aan helnay ay sheegayaan in shacabka barkood ay hubka qaateen, taas oo sababi karto in xaaladda ay faraha ka sii baxdo. Waddooyinka magaalada ayaa xidhan, xaalkoodana waa sidan. Isimada deegaankan oo bilowgii xaaladan la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrinka deegaankan.
Guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen, 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay.
Rabshadan ayaa markii dambe isu bedeshay qadiyadda la xidhiidha soo nooleynta Awdal State ama arrimaha Awdal State oo ay u ololeeyaan mas-uuliyiin reer Awdala. Waxaana la arkayay maanta dhallinyarada reer Boorama oo calanka Awdal State ka taagay bartamaha magaalada Boorama. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ku matala gobolka Awdal baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay haddii madaxweyne Ciro uu ciidamada ka saarin magaalada Boorama inay ka tashan doonaan.
Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan.
Rabshadan ayaa ka bilaabatay beesha Samaroon oo degta gobolka Awdal intiisa badan oo diiday buugga Xeer Ciise oo la rabay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo ay wada degaan beesha Ciise, buuggan oo qeexayo xeerka dhaqanka ee beesha Ciise. Xaaladda kacsan ee magaalada Boorama ayaa gashay maalinkii saddexaad oo xidhiidh ah oo dadweynaha magaalada ay si toos ah ula dagaalamayaan ciidamada kana soo horjeesteen nidaamka Somaliland.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.